Walaal, kusoo dhow ETV. Marka bal waxaad nooga warantaa warbixintaada, siduu dhaawacu kuu soo gaadhay iyo waxa weeye meelaha aad ku dhaawacmatay.
Walaal waa
Kusoo dhowaado, magacaaga ku bilaabay.
Walaal, anoo Cabdinuur Jaamaca, waxaan ku soo dhaawacmay Buqdharkayn. Dharkayn buu dhaawac igu soo gaadhay. Bowdadaas markaa dhaawac iga gaadhay, biraa ku jira. Haddana way fiican tahay, maasha Allah, nimcaan u go'ayaa. Markaa biraa ku jira, way fiican tahay walaal, maasha Allah baan haddana u go'ayaa.
Ilaahay ha ku caafiyo. Ka waran waxa weeye meelihii aad ka dagaalamaysay iyo waxa weeye xilligii uu dhaawacu ku soo gaadhay? Waxa weeye kolley 8 bilood waad ku jirtay dagaalka. Waxa weeye bal waxaad nooga warbixisaa maanta iyo waxa weeye oo aad u dhaawacantay, waxa weeye halgankaaga iyo mowqifkaagii oo waxa weeye hirgalay, bal dareenkaaga.
Dareenkayga walaal waan ku faraxsanahay, dalkayga iyo deegaankayga aan u dhaawacmay, waan fiicanahay, maasha Allah. Meesha Buqdharkayn baan ku dhaawacmay, meel ku dhow. Marka walaal waan fiicanahay, maasha Allah. Walaal laga caliye, dalkayga iyo deegaankayga aan u dhaawacmay, waxa weeye ku dagaalamayay. Maanta ayna igu farxad badan tahay, galabtayna igu farxad badan tahay. Dalkayga iyo xorriyadaan haystaa, maasha Allah baan u go'ayaa. Wax kasta aan ku dagaalamay, xorriyadaan ku dagaalamay, xorriyaddiina waan helay, maasha Allah, nimcaan u go'aya walaal.
Aad baa mahadsan tahay. Bal waxaad nooga warantaa maxaad fariin oo aad halkan uga diraysaa dadka waxa weye dhalinyarada ah ee isla markaana aad u dagaalamayseen in ay farxad ku noolaadaan iyo waxa weeye xorriyad ugu noolaadaan dhulkooda?
Walaal gacaliye, waxaan way mahadsan yihiin dalkooda iyo deegaankooda u dhaamacayaan. Kuwa xijiida ku jira way mahadsan yihiin SSC.